Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh, Ilahay baa keligii mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacala roob ina siiyo, abaarta Ilahay naga jebiyo, Ilaahay qalbigeena isku wanaajiya Ilahay ka baryaa. Horta waxaan ii sheegayaa, horta anu horta waftiga ka mid mayihi, ani warrama waan socod badnayo, waan la kulmaa markay meesha joogaan iyaguna. Doorkii hore labaan kamaan mid aheen, anigoo halkan shir gaara ku leh baa iyaguna iga soo horeeyeenoo markaasay dhahaan nagu soo biir. Markaanu shirkana maan gelayn, kalidoonkaa iska taagtaagnaa aan shirka geliya, technical team baa ku jiray meesha. Marka anugu imakana waxaan ku socdaa waddanka Colombia la yidhaha, Latin America, oon shirkiga qayb geliya insha Allahu tacaala asxaabta Central Left Socialist Congress Democratska la yidhaha. Marka laakiin waan u nagaaday inaan jimcii baxaa helay in xafladiina ka soo qayb galo, waan u nagaaday markaa beritaan tegaya insha Allah. Anu horta waan ku suntanahay DP World berigii dhaweytana wax markii arrintu dhamaatay ee taswiiriyana taswiiri baan ka qayb galo. Ninkan sultaan baan ag fadhiisto iga xigo, waxay bahasha isagaa loo dhiibay bahasha. Horta aniga horta ii sheegaya, wallaahi Soomaalida wallahi uma taqaanay carruurta iyo xaaskay ku dhaartaay xili waxay iga yihiin ana shin iga soo gaarin. Laakiin waxa weeye wixii wanaagsan daafacda wey, wixii wanaagsan waxa weeye inaad hareertaada qabsataa oo taariikhda gashaa oo ka qayb gashaa wey. Walaa inagu dee dowlad baan ku dhawaaqnay, dowladdan ku dhawaaqnay waxay dowladdan soo ceshanay oo si hawl yar inaga tagtay ayaa si adag aan ku soo ceshanay oo dad iyo maal iyo xoolaba aan u hurnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii lainoo qorsheeyey Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaa inoo qorsheeyey ina saa Falastiiniinta dhulkeena inta dal lagu abuuro, inaguna qaxoonti noqono oon ka xamaamno oon dhismaa ka shaqeyno. Qorshihii Maxamed Siyaad Barre kaasuu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala 2 sano ayaynu qaxoontaheen, inkastoo khasaaro badan ay gaan, laakiin dalkii baan helay, ciideennii baan helay. Waxa weeye aqoonsi wax ka weyn ma jira marka aduu talada dalkaa gacanta ku haysid. Maanta dalkeena inaan gacanta ku hayna, alxamdulilahi rabbil caalamiin, sidan doono u ekaanaya. Haddaynu noqono dowlad yaro daciifa iskharibtana saasaan ku jirna, haddaynu dowlad wanaagsan oo cadaalad ku shaqaysana oo wixii aynu ka dagaalnay iska fogeynina, waxaan noqon doonaa dal muuqda oo baraara oo saa kalaan joogno kale khayr ku barta. Waxa weeye walaalayaal, innaga dalkeena waxaa Soomaali ku maamaadaa rati ninkii hayay dabada hayo ma kaca baydhaa. Horta waxaan inagu isiinin ma inuma dhaco. Innagaa maanta waxa dhibaato ina haysataa, ictiraaf la'aanta ina haysataa, horumarka ina haysataa, innaga ayaa isku wacan. Lana waxa weeye haddii aan ummadda qaybsan tahay oo isku calool xun tahay, khayr ma yimaado. Waxa weeye ummaddu waxay u kala qaybsantay laba, waxa weeye hoggaan iyo dadkii la xukumaya, rulers and ruler malaya, dadkii la xukumaya iyo dadkii wax xukumaya wey. Inagu mushkilada waxay doonayaan gedigan waad xukunay doonan. Waxay doonaysaa islaanta caanaha iibisaa inay madaxweynaha ogaato wuxuu xalay ka qabtay. Waxaa ka intaa ka daran wuxuu Maxamed Siyaad Barre dadka ku abuuray in dadku is-aamin waaya oo la kala saari waaya qofka madaxda iyo haybtiisi la kala saari waaya, oo dowladdii lagu magacaabo waddanka haysay reer ninka qofka madaxda qabiilkiisa. Waa shaqadii Soomaaliya naga soo dhacay, waxayna yeeleen waxayna bareen ka daran. Iyagaa odhan jirnay governa Sacad, governa Maxamed Saleemaan, governa Mareexaan, wixii baa inoo yimi inaga. Haddaan Kayga imaka halkaa joogay ciidaga iyo dagaalka sokeeye beriga ma taqaannaa ee beladu iyo masiibadu ehel bay leeyahay. Waan soo taagnay dagaalkan gobolkii dhacay. Horta maanta waxaa socota wixii oo kale aan ii sheegaya sidii waa dabalooshyadii ah, laakiin maxaan ku fiican nahay maanta? Beladu waa goblan, cid male, qofkii wadun bay ku dhimanaysaa. Marka waxaan sheegay kuwa waxa wado, war ha ceeboobina, ha ceeboobina baan leeyahay, ha ceeboobina baan leeyahay. Nacamaan cidii raacin. Maanta walaa waxaa u daran, dimuqraadi baynu nahay, ra'yi walibu kala duwan yahay. Base oo kale waa laga yaabaa inay yidhahaan qaar dadku yidhahaan may baseka nooma fiicna, laakiin waxaa qalad ah inuu qofka baseka diidan iyo qofka dalka cadowgiisa ee isku mowqif noqdaan. Kuwa imanka uu sheegaya Baashe ee walaweynta la soo mudaaharaadaya, anigu haddaan qabto horta dalka soo geli maayaan. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, insha Allah waxaan jeclay inaan taswiirahooda helnaa baan jeclay. Taswiirahooda waa khaa'imiin kuwaas. Markay la soo sabtaan qof jiritaankaaga ka cola oo jiritaankaaga la colo cadowgaaga ah, waa traitors, maha mucaarad kuwaas, waa khaa'imiinba wey, waa khaa'imiinta aan ka soo wada rajaysano. Waa maanta inagu waxayna wadan faqiira, waad aragteen, laynama ictiraafsana, adduunka agsi ma lihin, saaxiib ma lihin. Jabuuti iyo waxay noo saaxiiba ma garanaysaa Ethiopia. Waa wadan laba wadan oo yaryar, waa Ciidagale iyo Arab oo iscaawinaya. Waxa weeye waxaan u baahannahay waddan, waxaan u baahannahay xoolo leh oo magac leh oo influence leh. Dee Ilaahay wuxuu inoo keenay walaa waddanka Imaaraadka oo muslim. Ma waxaa muslim baa Ilaahay inoo keenay? Mar naata haysatay airportka, marna Waaso marka haysatay, labaduba laba wadan oo hayna lahaa nuclear, waxay lahaan hubka nuclearka ah. Dee lama odhan war nuclear baa inagu soo dhacayeen, ha bixin Siyaad Qoro lama odhan. Haddana madfaca xuutiga, xuutada madfaca soo leeyahay waynu nagu soo dhacaya. Waa kii nuclearka kamaynu qaylinayn, kan madfaca ku sii socday jeesaan xaggaa u jeeda, maxaynu baynugu soo jeedin? Waxaad arkaysaan waxa weeye waa diidi, waxay hal diidan meel ku xoqoto male. Waxaan u arkaa walaalayaal, waddanka waa waddan yar oo muslina oo weliba adduunka influence ku leh. Maalin waxaa ka sheekeeyay ninka Trump baa ka sheekeynaya, Trump baa ka sheekeeyay, wuu la yaabay Trumpka Maraykanka xukuma, Imaaraadku la yaabay siday wax u wadaan, siday wax ugu horumariyaan. Dee waddankiina hadday nala horumariyaan waddankaa muslimka ah, inaan ku qaylina maha walaalayaal, inaan caytana maaha. Waynu soo dhaweynaa, salaada la tukanaa, masaajida inoo badin doona insha Allahu tacaala. Madaxda waan arkay khudbadooda jimcahoo madaxday ammaantaa, wayna ammaani doontaa insha Allahu tacaala. Wax badan baynu ka baran doonaa, wax badan ayaan ka baran doonaa. Walaa Khaatuma, qolada Khaatumo, Ilaahay hadaayo, waa dad fiican, waa dadkeennii. Mashruuca Khaatumo Maxamuud Xaashaa bilaabay. Anigu waxaan lahayn guddi baan nahay, madaxtooyada hadday daacad ahayn may socoteen. Maxamuud aad iyo aad noola shaqeeyey. Dadkeenu intuu kala maqan buu col yahay. Waxa weeyna xaggeena ayaa runka ahayd oo dib u dhucu ka dhacay. Meel fiican bay hadda noo maraysaa. Shees waxaan wada qadaynay garaadkii guud ee Dhulbahantaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa faami caana Somaliland taariikh badan ku leh. Qadada iyaga noo qaaday. Haddana kuwa nabaddiid, kuwa isku dhaqan baynu nahayoo, kuwa nabaddiidkay ka soo horjeeda waxay maanta qorayeen 200,000 buu Faysal Cali Waraabe u sida u yidhaahaan. Marka waa dadka wuxuun sheegaya, waa dad isku dhaqan baynu nahay. Bisha Maaris baan insha Allahu tacala soo afjari doonaa. Cali Khaliifna waa hormuud buu ka yahay heshiiskaas. Kabacdi waxaan ku heshiin doonaa Sanaagta Bari. Waxaan jeclahay inaan dadkii oo dhan ismidoobaan jeclahay. Intaan dadkii wadno meeshii dhaxaa biqlaynaysa. Markaa waxaan leenahay ta dhaxaana, waxaan leenahay waan u kaadiya yaan leenahay, Ilaahay khayr hadin siiye si aan dadkan u dhammayn. Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay. Soomaaliya dowlad way u baahannahay, dowlad wanaagsan oo la xisaabtano, partner aan yeelano, wada Oo dee aan ahayn afar gobol eh, hal dowladoodo alool aroor oo reer walaweyntii ah ayaan u baahanay. Waxba inagu aflagaada inooga tegi mayso. Farmaajo iyo wasiir ra'iisul wasaarahaba waa u duceynaya inuu Ilaahay subxaana watacala inuu dowlad wanaagsan samayso. Siduu kulma noola macaamilana waa noola macaamilna, laakiin waxa weeye cudurka cadowgaa geli waxa weeye waa horumarka. Waa inagu horumarka achievement samaysidba waad ka adkaanaysaa, laakiin haddaad achievement samaysid isagaa u jabaysaa, Ilahay inoma jebiyey. Marka waxaan jecelahay inaynu inagu gudaheena hagaajino. Haddaan gudaheena hagaajino, cid kasta waa ka adkaana. Maxamed Siyaad Barre waxaan ku jebinay midnimadeyna ku jebinay. Midnimadeena haddaynu soo ceshano, ictiraafna waynu heli doonaa. Cid inaskee hortaagtaa ma jirta biillahi kariim. Marka waxaan leeyahay midnimada adkeeya, midnimada adkeeya, midnimada adkeeya. Haddaynu qaybsannahay, waa qof xanuunsanaya oo daciifa durigaa dili karaya moogta mayaa. Markaa waxa weeye Soomaaliya nimankaa qabsaday ee markaa doortay, lacag laguma dooran, qabiil laguma dooran, waxaa lagu doortay yaa wax qaban karaya. Marka waxaad aragtaa inay naga hormareen, inaguna haddoon baynu bilownay. Yaa Garxajisa yaa Subeeriya, labadaasi ha dhaceen baan insha Allahu tacaala. Warkaase Soomaaliya ka tagtay, dadkii isdooxay ee istiri waa ku ay heshiiyeen. Innaguna aynu foodkeena kaa saddexyada xusbi kii khayr ku jira inta bisha ku qabataan, Allahu akbar dhaha insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.